Guutada 77 saakii anoo jiifa xabadaha bilowdeenbo tira ururka duuqoray ii qaataba niidaaba iga jabtaba.
Wakaas wuu qoslayaa meel xabad ka dhacayso oo baashil isku wado, miyuu qosol yaalaa? Maya. Marka waa beentii iyo barbagandadii iyo waxa ay sheegayeen. Haddii markaa dagaalka oo socda live kuusoo tabinayo ama kuusoo daynayo, waad ka aqbali. Intaa wixii ka hor ka duwan soo maha la farsameeyey, wax ka jira malaha, ma la aaminayo, beenaaleel wax ka jira. Qof biilka ku haya oo ku biilaya oo mashaarkaada bixinayo, war waxaan ma raba iyo ma diidi kartid, been.
Guutada 77 saakii anoo jiifa xabadaha bilowdeenbo tira ururka duuqoray ii qaataba niidaaba iga jabtabe.
Sawirka gadaal saaran muuqaalkiisa kolley baraha bulshada ku aragtay, wax micno oo ay sheegayso inaan kuu soo gudbiyana ma jirto, balse dareenka iyo muuqaalka maanta ay gudbiyeen nimankii beenaalayaasha ahaa ayaan ka hadlaya. Shabaab documentary soconay 46 daqiiqa ay soo daayeen, waxay kaga hadlayeen howlgalladii ay sameeyeen Ramadaan ka hor, Shacbaan, howlgalladii ay sameeyeen ilaa Ramadaankii iyay dhaheen waa wixii aan sameynaan qabanay. Waxaa arkayseen muuqaal yar oo 24 sakin meelahaas inuu soconayn maleynaya oo baraha bulshada si weyn loo wareejinaya maanta, oo ku saabsanaa jabkii ciidanka gaaray kuna gaaray meesha la yidhahdo Aadan Yabaal, ama aan dhahno dhankii kale u dhigna ee jabkii gaaray Abgaal, maadaama meesha xaruntooda ay ahayd, ciidankana ciidankooda u badnaa. Ciidanka Cararey waxaa la yidhi waa Abgaal, ma waa ciidanka dowladda, midkay noqdaanba. Horta nimankan muuqaalka soo daayay waa beenaalayaal. Ilaahay bay ku been abuurteen, diintay ku been abuurteen. Muuqaalkaasna waa muuqaal iyaga ay samaysteen weeye. Marka runta laga hadlo, ciidanku wuu jabay, waa sax. Ciidanka meesha way baneeyeen, waa sax. Laakiin muuqaalkan iyo kuwa tiro badan oo ay soo deynayeenba wax ka jira malaha. Waxyaaba ku qoslay waxaa ka mid ahaa gaari qabaal baa lasoo saaray, muxuaha markaas sawirkiisa waxaa la geliyey shuute yaa kurka loo geliyey marka qof askari ah. Markaas waxaa leeyahay taliyihii dhannaa iyo ciidanka Shuute, inkastoo Odowa uu socday, ninkii Shuute ahaa asaga ugu horreeyey ciidanka u hor cararo. Wakaa muuqaalkiisa, sawirkiisa wakaas. Wuu qoslayaa meel xabad ka dhacayso oo baashil isku wado, miyuu qosol yaalaa? Maya. Marka waa beentii iyo barbagandadii iyo waxa ay sheegayeen waxaa ka jirin. Kaaga daranoo iyadoo maanta adduunku uu horumar uu gaaray oo AI la isticmaalayo oo meesha ay maraysa la og yahay, muuqaalkan waxaa la rabaa inay maalinkii lafteediba waxaa rabaa garanaysaa itusi tabsi ha idhidgareenin, adoo idhidgareenin maalinkii laftiisii inaad soo geliso, markaas sax bay noqon lahayd. Laakiin 2 bil, 3 bil meel ay kasoo wareegtay muuqaal soo idhidgareysay, wixii khaldan aad ka tuurtay, wixii adi lagu geysanay aad tuurtay, oo intii keliya aad soo jarjaratay, cid kaa asmacaysa ama kaa aqbalaysa mataqaanaa ma jirta. Been weytaa iyada. Qof Ilaahay xushmeen waaye, rasuulkiisa xushmeen waayey oo diinta ku been abuuran, dhalinyarteed baabi'inaya, miyaa run kuu soo gudbinaya? Waa been, wax ka jira marka. Ciidanka dowladdu way jabeen. Ciidanka dowladdu saraakiishii wadatay baa jebisay, la xisaabtan lama sameynin, wasiirkii baa jebiyey, waxaa jebiyey mataqaanaa sirdoonkii, waxoo dhan waa la og. Laakiin laba qadiyad baa iska hor saaran. Qadiyad waa mida ciidanka, waa biyo kaa dhibcaan in ciidanka aan taageero, aan barbar istaagno, wixii saxay jireen aan soo gudbino. Aadan Yabaal ciidanka qaranka markii laga soo tago, ciidan Macawisley oo beesha Abgaala jooga, ciidanka Cararey aw marka iyaga hoo lagu soo darin kuma jirin miya? Ciidanka Cararey Iyaga kuman jirin, wax ka jira malaha. Mana kule muuqaalkan ayaa lagu sameeyey, wax ka jira malaha, waa been waxay iga sameeyeen wey. Haddii maalinkan lafti soo deyn lahaayeen, haa, maalinkan lafti hadday soo deyn lahaayeen waxaan dhihi lahaa. Laakiin muuqaal intaad qaadatay, aad meel dhigatay, jarjartay, waxaysay, aad hagaajisay, wax ku dartay, wax ka jartay, lama asmacayo. Dunida teknolojiyadda adduunka hadda meesha ay marayso khayru caadi wey, meel khayru caadi ah ayay maraysaa. Marka qofka haddii markaa dagaalka oo socda live kuusoo tabinayo ama kuusoo deynayo, waad ka aqbali. Intaa wixii ka hor ka duwan soo maha la farsameeyey, wax ka jira malaha, ma la aaminayo, beenaaleel, wax ka jira malaha. Ciidanka maalinkii jabka aragtay gaari la ogyahay oo soo banay furuntii ee loo baahnaa in rogaal celin la sameeyo, in la xisaabtan la sameeyo, howlo badan la rabay, lama sameynin. Maxaan loo sameynin? Ciidanka dowladduna, weliba madaxda, waxay mishaar ka qaataan Imaaraadka Carabta oo ah niman mujrimiin ah, ku soo duulay Africa, ku soo duulay Soomaaliya, doonayo inay baabi'iyaan sumcadoodii, karaamadoodii, diintooda. Waxay mishaar siiyaan nimanka kalena, Caldheeri iyo mishaarka iyagaa siiyo, iyagaa bixiyo, iyagaa dhaha meesha weerara, meesha ha weerarina, ciidanka dowladda meesha ka baxa, ha ka bixina, iyagaa maamula. Lamana fahmi karo danta saxda ah ay ka leeyihiin, danta saxda ah ee ka soo gashay ma la garanayo. Saraakiil ciidan oo ay soo bandhigayeen ma arkaysay, kuwa ay tooganayeen ma arkaynay, waxoo dhan oo ay soo bandhigayeen, waxaasoo dhan waxay iga soo samaysteen buu ahaa dowladdu. Marka haddii maalinkii Aadan Yaal wixii ka dhacay ee la ogaa la xisaabtan laga sameyn waayey, kuwa ka horreeyey oo iyagana saraakiil qaali ah nagaga dhinteen, nagaga shahiideen, hadday tillaabo dowladda qaadi weyday, la xisaabtan sameyn weyday, taa waxay ku tusinaysaa in isdhexyac ay baasha iska tahay, inaad xisbiga doonta iska biirto Soomaaliya, ciidanka xataa aad u qabato markaas u teega, sidii doona loo soo jebiyo, wixii doona ka dhaco, aan lagula xisaabtamaynin, waa caadi, way fiican tahay. Marka haddii askarigu og yahay in lala xisaabtamayo ama la ciqaabayo ama la tooganayo ama ay wax ka dambeeyaan, wasiirkan sidii oo kale, wax badanaa markaa isbedeli lahaa. Laakiin dhibka wuxuu naga haystaaba qofku biilaya kama hor imaan kartid. Qof biilka ku haya oo ku biilaya oo mashaarkaada bixinayo, war waxaan ma raba iyo ma diidi kartid. Been taa, been wey, ma diidi kartid. Ilaahay ha naga qabto Imaaraadka Carabta, Ilaahay ha naga qabto. Soomaali mar kasta oo ay dhibaataysan tahay oo xaaladda adag tahayba, Ilaahay badbaadiya. Shalay ba arkaysan Abiy soo hanjabaya mar kale oo uu leeyahay, war dadkan 100-ka milyan ka badan aniga meel kuma hayn karo, bad baan u baahanahay. Taasoo ku tusinaysa laazim inay tahay inuu soo weeraro Soomaaliya. Waa Eritrea iska celisay, ciidan bay dabashay gudaha Itoobiya geysay, wuuna la hadli waay. Meesha marka usoo tafaxeedanayo usoo socdana waa Soomaaliya. Nimankan yararka meesha joogana isagaa ku abuurto, meesha ku hayo, Imaaraadkan mishaar u siisay iyo Qatar. Ninkaasna matan waa ogyahay, ninkastana wuu ogyahay. Soomaali waxaa weeye isma mooga, kooda nimanka ka tirsan iyo koodii kaleba waa laiska warqabaa. Marka waxaa weeye muuqaalka nimanka maanta ee baraha ay ku baafinayeen ee baraha bulshada sida xoogan ugu jiray, wax ka jira malahan, intiisa badan waa beentood.